Walaasha aad iyo aad baan u jecel horta, waa mataantaydii aan calool ka soo wada baxnay. Ilaahay iidankii aan qur-aankii hal mar wada barnay.
Dhawahay.
Waan dhow yahay.
Waayahay, aad baa maanta u faraxsantihiin. Maxaa dhamaysay?
10-ka jis.
Anu ma dhamay, laakiin waxaan kala qayb qaadanayay mataantayda oo dhammaysay 10-ka jis, Ilaahay iidankii xifdiday, qaadatay shahaadadii 10-ka jis ayaan maanta xafladeedii la dabaaldegayay.
Shucuurtayda aad bay u faraxsan tahay. Marka waadka waxaan naqaya Allah subxaana watacaala ii suurtagay inaan qur-aanka dhigto. Ma labaadka waxaan u mahadnaqayaa labadeedii waalid oo kaalin muhiima ka qaatay maanta inaan xaggan soo istaago, aan 10-ka jis shahaadadiisa qaato. Marsaxaadka waxaan mahadnaqayaa macalinkaygii oo igu dhiirin kari jiray inaan mar kasta dadaalo, aan la yimaado, aan habeena soo jeedo. Macalinkii waxaan Ilaahay janna abaalkaa ka dhig, macalin Samatar.
Hal sheeko oo qur-aan kaa soo marta ma haysa?
Haa, maalin bay ahayd oo macalinkayga igu yidhaahay qur-aanka man garan, waan garanayay, laakiin maalinta waxa lagu yidhaahay yimo malcaamada kadib tartan baa la diyaarinayay. Kadibna maalinka waxbaa igu dhacay, kadibna waan joogay.
Mahadsantahay.
Anugu walaasha aad iyo aad baan u jecel horta, waa mataantaydii aan calool ka soo wada baxnay. Ilaahay iidankii aan qur-aankii hal mar wada barnay. Sidoo kale waxaan ii tahay walaal, mar waa saaxiibaday, mar waxa weeyaan wax kasta dee way tahay. Maanta waa qof Ilaahay iidankii waxaan kaga duway dad kale. Dee meel kasta haddii tahay waan isku raacnaa, uma kala hadhno. Haddii munaasabado noqoto, Ilaahay iidankii waan ka qayb qaadanaa. Tartamo fara badan way jirtaa aan soo wada galnay, aan soo wada badinay. Dee wallaahi farxad intaa ka weyn ma jirtaan. Maanta xafladeedii aan kasoo qayb galay xifdinta Qur-aanka Kariimka, waxaan leeyahay horoo soco intan guul, guushan iyo guulo kaloo fara badan ayaan Ilaahay idinkaaga rajaynayaa.